Markaasuu xabadlan gurusuro, maxaan ku rahay, shaxaadkiibaa u imanaya, guryi qaadkiibaa ku furan. Qofkani waaba inta shantaa sannadood kadib waxaad arkaysaa isagoo timihii caddaadeenoo, maxaan ku dhahay. Marka waxa weeyaan wax alla wax wadanina mid baa la habboonayd. Wadani waxa la habboonayd plan inuu politicala sameeyo. Uu yidhaaho, eeg, haddaad imika arag aad suldaan aragtid bad kugu soo socota oo soo damaarta daadanayso oo aad tidhaaho, anigu waxaan sugayaa marka ay taabato.
ay qaado, Markay qaado. Dee ku qaaday oo dhimatay, maxaad iska sugaysaa?
Ha, marka waxa weeyaan way arkeen politicalku siday siyaasaddu u soo socoto. Marka waxa la sameeyaa wax la yidhaaho positioning. Meel si ayna badii kuu qaadin amba siyaasaddu kuu qaadin ayaa meel baa la istaagaa. Amba geed baa hadday bad tahay dee laisku duwaa amba waa la cararaa.
Waa run.
But waan sugayaayo ilaa inta ay horta hay qaado, markay iqaado waxaan samayn doono daawo. Markaasaan badda iyo anigu aanu wax wada gelaynaa. Waxaa dhacday, way la soo socday, way la soo socday, way la soo socday. Maxaan ku idhaahay, waxa la tii ururada horta dhulka lagu dhigay. Then United Nationkii waxbaa lala hadlay, waxaa la yidhi, idhegeyso, annagu waanu ogolnay. Marka maxay ogaanaysaa hadduu imika wadani sidaa sidigii yaraa la carari jiray lasoo bax, maxaa dhacaysa? Wadani bay international community koraysa waraaxay sidiga intuu doorashadii commissionku ogolaaday. Maxaa dhacday? Waxaa lagu yidhi qoladana Somaliland cidda siyaasadda janga haysa furaheedu waxa ay follow gareeyaan buug la yaqaano, buug uu qoray nin la yidhaaho Machiavelli baa qoray, 400 500 oo sannadood ayaa la akhriyaa. Wuxuu buuggaas yidhaahaa, siyaasiga marka aad ka aragto in yaroo uu yar hoos dhigayo, waxaad ku xigsiisaa madaxa qaad. Ha u nixin, waayo ay in yaroo baqasho ah markay ka arkaan raaci baa la yidhaahaa. Soo ma fahmin?
Sax.
Marka wadani baa lagu sameeyey istaagi, waa la yar eegeegay na xagee u socdaa. Qaar waxaa la arkaya kale oo biliyey, sax baa layidhi, imankay diyaar tahay baashi. Warqadii qornayd baa lasoo hordhigay. Warqadii qornayd wax political kii ay lahaayeen Facebooka maalin kasta idhegeysa, meeshan Facebook maaha. Meeshan waxa weeyaan waa Africa, source baa la wada sitaa.
Waa run.
Safety baa diyaara. Marka waxa weeyaan xaggii laga filayey in ay mudaharaad waxay doonaan ku dhintaan oo dambe weliba bulshada kalena ay soo urursadaan, ayaaba labadii nin ee guddoomiyaha ahaa iyo musharaxiibaaba hideout bayba galeenba. Waxa weeyaan markuu maaragtay uu wax ku eryanaya dhuumanayso, hideout baaba la galay. Niyo iminka wiig dhan lama arag. Marka wiiggii la arki waayey ayaa haddana waxaa la yidhi, intii dambe ma garanaysaa, ha inoo raaci. Waa tii bahalkiibaa haddana timid, guddoomiyenimadiina waa laga haystaa, maxaan ku dhahay, commissionkiina waa laga haystaa, labadoodiina waaba tii la eriyaday meesha suuqa carcarayeen. Imika madaxtooyada dambe hadalkaana iga qor, Kulmiyaa heli doona.
Dee waa run.
Waayo ina Xaashina waxaa lagu Marka
Waa biraynayaan, waa biraynayaan. Way biraynayaan, wuu taalaan halkay ku dili lahayn way sii dhigeenba.
Waaba dee taas sayladii baa la joogaa.
Waa taagan yahay halkii lagu dili lahaa.
Waa diyaar.
Adeer, waan ogahay waxa nimankani waa kalaab wey.
Marka weeg kalaab siyaasad waxba kama yaqaanahay, waxay yaqaanaan sida ragga loo layskaga celiyo. That's it. Soo ma fahmin? Markaa suldaan, waxa weeyaan aad baan guddoomiye kuu salaamay.
Aad baad Maasha Allah.
baad u mahadsan tahay. Inoo sii wad, suldaan.
Waaye, maasha Allah, wallahi raggeedii waa true story. Eeg imika nimanka wadani waxay ku dawaqeen, shax baa loo dhigaa, plan male, plan ma leha, go'aan qof. Eeg ina Biixi amase koran saa u taqaanin, go'aankiisii khaladka ahaa ee uu goostay yuu ku dhaqaajiyo, kamuu baydhbaydhin, wakaa ku guulaystay.
Hadda waa go'aankiisa qaladka ahaa. Iyagoo sax ku socda ayuunaya waanu talaansulle, shacabkaanu u danaynaynaa. Shacabkii kii haystay yaan u danaynayn. December ayaa Nofembar laga soo hormariyey. Intay December iyo Nofembar ku mashquulsaneen yuu kaarto kale usii dhigta. Uu yidhi taa markay ka soo dhammaadaan tanaa usii taala. Ururadii hadda commissionkii baa la yidhi maaweliye. Hadda waa wuxuu isagu xaqu lahaa. Maalintii commissionku ay madaxtooyada u tageen baan ku idin sheegoo yidhi geeljiraha ninka la yidhahda geeljiraha isagoo og geedki laanta halku ka goynayo ayuu kuu imanayaa. Geeljiraha kale u yimaadaa, markaasuu yahay hebelow niyow laan baan doonayaa walba gudi ama daab gudimeed ama hangool yar inaan goostee, halkee baan ka gooyaa? Hadda woogiya already wuu calaamsantahay kuu goosan lahaa, laakiinse adigu maskaxdaada eegaya. Inamadii yaryar ayagoo sharcigii haysta oo wixii haysta ayna tashi baanu samaynaynaa. Maxkamadday warqadu qoreen. Hayaa kii maxkamadda sida nin iswaalwaalaya iska dhigay. Waxaan waa la isla ogyahay. Markaasuu waxaan shaqo kuma leeyahay anigu. Markaasay yidhahdeen odayaashii baanu tagnay u tiray. Hadda waa kuwa albaabada ka xidhanayay. Dabadeeto labadii mucaaradka ku jiray baa ka baxay, shantii kale warqad qorayd bay soo saareen. Waa la yaaba. Markaa eeg, waa koran dhaqle. Markaa waxani waxay u baahan tahay eeg, waa kan deyd inoo sharaxaya ninkan aqoon-yahankii Arab. Waa ummad wax ay dimuqraadiyadda laydin sheegaya ama dowladnimadani wax laydin sheegaya waa wax ummadi ku heshiisay oo ay ku dhaqmiso. Wixii aynu ku heshiisanaa aynu ku heshiinayna way khaldameen, halkaasaanay maraysaa. 30 sannadood baa guurta la iska fadhiya. Waa ninka sharci wax sharciga soo qoray oo niman mandate ku fadhiya loo geeyey golaha guurtida ee dee expire ka dhacay eeyna annaguna shan baanu ku darsanna, korankana labaanu kordhiyey. Bal meesha aynu dimuqraadiyad iyo dowlad iyo aynu ka sheekaynayna ka warramo, miyaanay markaa ahayn ee group laydin samaystay oo la doonayay dadna in dhiigooda calbo, dadna la yeesho? Qofka yidhahda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah waaba ashahaadanaya, dila baaba leeyahay. Muxuu ashahaatay? Waaba kan waaba ashahaadii baabuu wadaaye, siduu u ashahaatay? Dile ayaa la doonaya. Ka warrama. Marka waa true story. Ninka Arab wuxuu idinkala hadlaya, nimankani waxay ku shaqeeyaan iyagu waxbay wada leeyihiin. Ninka iska bedela ee ka baydha ee Habar Awala ee waxa ay u dhigeen wuu daanduumaaba. Odaygeera Xasan baa qoorta yare leexleexiyey, caadi bay u soo toosiyeen. Dabeetna misaale shaqe warya haddaa dowlad cuqaasha iyo salaadiinta nooga timi koonfur. Hadda waa arrin uu leeyahay, wa ducaanu idin haynaa, duco duco. Alla yaa munaafaqad baasha kariyey, bolotigoodigayna ku wanaagsan yahay baasha bolotiga la yaab. Habar Awal ma kacdo, hadday kacdana ma fadhiisato, waayo mar buu ka yara baydhay, waa ku soo idbiyeen mise toos waddada u qaad. Marka waxaan idiin sheegaya Faratoon maynoo keenayaa Dhulbahante oo su-aal jawaab leh. War Faratoon Dhulbahante maynoo keenaya? Dee maya. Faratoon maxaa loo samaysta ma garanaysaa? Markaa ninka Arab idiin qeexay, waana imanaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Waanaynu aragnaa, ya waaynu aragnaa. Halkan ma ciidamadii Garxajis bay balaan eegne.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaa
Marka ay taagan tahay nabadgelyada qaranka, marka ay tahay difaaca qaranka, markay tahay horumarinta qaranka, in codkaa qarannimo ee maanta oo kala dirtaan.
War waa wixii.
Hambalyanayaa ciidanka xalayta la yimi ee lagu soo wareejinayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa garateen dulmigii iyo waxaan ducufkii ayaa kasoo dhaqaaqeen, waxaana u soo birteen dulmidiid inaad tihiin. Ciidanka hore sheegta yimi maalin walba waxaa soo yimaata intaa in leeg bay timaataa. Waxaanu leeyahay inta hadhanna fadhiidima yaallo. War waa aragtaano cashuur bixiyaal baa noqotay, dib u noqon maysaan maanta laga bilaabo. Wixii waxaan kuudhi imanka laga bilaabo waxaad noqonaysaan rag waxaan kuudhi shilinkooda ilaashada. Gobollada maanta wax cashuura ay bixin karaan ma jiraan maanta laga bilaabo, waayo.
Dalkiisa waa laga tashaday, waana ka tashanna. Raggaa saraakiisha maanta lagu soo dhaweeyey waa rag aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo, si fiican u soo howlgalay, hubkoodii waxoodii sitaa. Kuwa soo socda waxaan leeyahay soo dhawaada.
Ciidanku waa kaa sida biyaha isaga soo daba dhacaya, sida roobka waa kaa soo daadanaya ee meel walba ka soo baxaya, ee ciidankii qaranka horraantiyoodii waa kuwa xalay loo yimi.
Waa kaa.
Marka sidaas waan rabnaa inay dadka la maran habaabiyey, ciidamada la maran habaabiyey ee dhiigga faraha loo geliyey, maatida iyo masaajidada layidhi duqeeya, inay iskaga soo wada baxaan sida kuwaniba uga soo baxeen ayaanu rabnaa. Ciddii Ilaahay garanaysaaba inay ku soo biirto halgankan xaqa ah ee rajiimka iyo shayaadiinta lagula dagaalamayo. Markaa saa awgeed dadku ha iska qabtaan rajiimka ku raagay meesha ee gafanoobay ee dhiigga dadka saa cubay, vampire-ta noqday, ka u shaqeeya ee ay mushaar siiyaanna marka dambe sii vampire buu isla noqonaya, ila waa qof xaaraan cunaye. Marka war xaaraantana cunasaan ha u hamuumina xukuumad nijaasa oo dadka baaratay oo dalka iyo dadkiiyo diintaba baaratay oo iminkana macal qoomaluud keentay ayaad moodaysaan dowlad.
Raggeedii haddii laga dagaalamo, wallaahi billahi, taasay guushu ku jirtaa, taasay guushu ku jirtaa. Ilaahay baa risiq bixiya, Ilaahay baa waxaad cuntana ku siiya. Dadnimada iyo dareenka iyo damiirka waa loo dhintaa. Ilaahay baa wax bixiya. Ilaahay koran oo aynu ogeyn oo kimislaha Balligubadle ku dubayey ayaan wax weydiinaya oo habeen Ilaahay kugu ridayde. Waxaan leeyahay nimankaa jabhadda aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad. Afar nin baa ka dagaalamay, been buu afar baa tallaabay, been buu sheegayaa mujrimkaahi ee wax kale u tallaabay, isagu wax kale ayuu u tallaabay. Waayo hadduu dulmi ka tallaabay isagoo sarkaal sare ah oo haysta sahanka oo Hargeysa jooga, waxan muu sameeyeen? Waxbaa jira isaga tallaabiyey, ya waxbaa tallaabiyey. Malaa kuwii webiyada yaa la daba taagay, waxbaa tallaabiyey, ma garanaya anigu wixii tallaabiyey baa sheegi doona. Marka waxaan leeyahay ka dagaalama heeryada gumaysigu way xun tahay weeye in lagu yeesho oo lagu yeesho. Iminka waxaad og tihiin niyo waxaad maqasheen slavery, addoontii dadkii madoobaa la gumaysan jiray. Been idiin sheegi maaye, is addoon addoon is addoonsanaysa, madow madow addoonsanayo Etoobiyaana baan Addis Ababa ku arkay anugu. Waa Etoobiyaan, waa Amxaaro, Amxaare gumaysanaysa. Ninku lacag buu leeyahay oo geydh weyn buu ku jira, reer dhan baa buul yar ku agdhisan. Inantu inantay maryaa u maydhaa, inanku inanku maryaa u maydhaa, islaantu reerkiya waxaa hambadooday cunaan, gurigooda ma geli kara, musqushooda ma geli kara, musqul yaroo homeless oo kalaaba halkan uga dhisan. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi tii oo kale Hargeysa kusoo socota haddaan la iska qaban, haddaan la iska qaban oo aan dabeer farow la dilin ina Bixi inankiisa. Miyaad aragteen indhihiinoo 15 yuu ku rakibay inankiisa bahala dhagxaana iyo naxaas intuu soo tumay, tumaale intuu tegey ayuu yidhi tuma oo siirooye ka dhiga, waa kii idinku rakibay. Dabeete sirdoon lexsan baaba la yidhi magaalada wax allaale waxay doonaan hablaha inanta ugu quruxda badan buu habeen walba ka qaatay Hargeysa. Inankaa yare makhnuudkaa waa inaan inankaa yar dawaadda Hargeysa kaga inta gaadhi ku jiidaan, waa inaa guriga ina Biixiya dadkooda hormarisaan. Wir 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 wir, waa in sidaa naftu diirka iyo laftu waa inay saa u kala tagaan. That's called jihaad. Haddaba haddii kale baasha hulaabta, baasha gelida gumaysiga hulaabta ku seexda oo bastayaal ka dhigtay iyo barkimooyin idinka idin taalla, idinla hadallay oo idinla hadallay oo idin digne oo idin digne oo idin digne oo weli waa ligantihiin, weli waa ligantihiin. Marka waxaan leeyahay
Cod siyaasadeed
waxaan la yaabay ilmaadirayaalo, waxaan la yaabay yaa waa jabhaddii Garxajiskii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma
Way gadooday, way gadooday. Waa idinkii Madheera galay ee Birjeex galay ee meel walba galee, Burco galay Ee kala baxay Amxaariga, ee kala baxay mid walba, ee wax walba kala tegay. Bloogaasay kala soo baxa ninkii la odhan jiray ugu geesisanaa Garxajis, Suldaan Cunaaye. Nin Garxajis ugu geesisanaa ma dheeru silsiladisay, dawadiina waa loo diiday, carruurtiisa reerkiisana waa loo diiday oo u dhiibay sibirka. Weliba waa mujaahid weyn wey, khatara, Hawd ka dagaalamay, rugcaddaa gala. Muxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali bay ku sasaan. Wallaahi Isaaqu waa ka sasaan, wallaahi way ka sasaan. Gala dagaalka. Marka mid israada hadal ee mikrofon qabsadaba ee oday sidii nimankii reer Laascaanood yidhi waa salbabaqayaan. Haddaa muxuu yidhaahdaa? Ma huwada iyada gumaysigu yidhahdaa hal laydin layo madaxaad laydin soo duubtee. War Ilaahay ha laga yaabo. Horta annagu beeshan Habar Jeclo waanu la hadalnay, laakiinse wax walba waanu ognahay, waxba nooma kala qarsoona. Shir baa maalin dhow la gelayaa. Shirkaasi wuxuu ka dhacayaa adigu dalka iyo dabadaba, go'aan maa la soo saaraya. Waayo salaadiinta iyadina waxay noqdeen dilaaliin oo ina Xaaji Xuseen Maxamuud Guuleed iyo Kasambuur waa nimanka Garxajis loo dirayba ee aan uga dignay ee Garxajis la soo diiday. Marka Garxajis iyo Dhulbaantaanu wada shaqaynayna annagu. Way Ilaahay baa iskaaga badoo neighbor baanuna, dariskayga inaanu dhibaataynana waa xaaraan. Marka iyaga yaa ku shaqaysanaya systemkii calaan casta, mujrim iyo koran iyo yuhuud yaa ku shaqaysanaya. Waanu diidnay annagu inaanaan Habar Jeclo aanan aanay ka baxdo ayaanu isku qabsannay, iyo in la yidhaahdo dadkaasaynu wax la qabnaa. Marka anagu halkaasaanu istaagin, waana og tihiin, waan tahay waddadayadaana imanaysaa. Waayo xaq iyo baadilku dee isma dhinac dhigi karo. Nin baadil ku shaqaynayo degaankiisii gubaya iyo nin degaankiisa badbaadinaya ma isku mid ba? Dab bay wadaan iyagu, dab degaankayga la geliyo, annaguna dabkii baanu baktiinaynaa, saasaanu isu haynaa. Dilaaliinna waanu noqon weyn, dilaal waanu noqon weyn. Marka waxaan leeyahay jabhadda Garxajis shanta gobolba waa degtaan, waddada Hargeysa iyo Berbera waa xidhaysaan. Hadday meel walba ta Berbere iyo Burcana waa xidhaysaan, meel walbana gurmadkaagii baa fadhiya ee degaankaagii. Xagee la qabanaya? Bal xagga la qabanaya ishe haw oo dhanna saferiyana 80% adaa dega. Korandhaqle xaguu tegaya? Bal Samatar buu soo cararaya, adaaba haya wa Etoobiya dawaada isagoo dalbiis ku garaacaya. Laakiinse maxaa ka horreeya inaad qabato? Awil Halaq dil, ina Diidan dil, Cali Calool dil, dilaalka siyaasadda, Suldaan Habaar Boqor agagas dile. Waxaasaa horta doonaysa u sifeeyo inaa iska safaysaan ina taar waxaa wanaag kaga xumbaysiisan sidii tahay qasaala. Marka intaas inagaga filan saaka waa innagaa u qeexnay Faratoonna riisanka loo keenay. Waxay ka baqayaan inuu yidhaahdo waa lay defeat gareeyey, defeat ayuu koranku diidaya. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow bilaabantay tii xagganina. Wuxuu yidhi kii layga raray, waxaa tirahdaa kii layga raray baa reeryada ku saareen, ninkaama rogayo, ha isku rogmadeen. Waayo xaq iyo baadil baa dagaalamaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasay soo gelisay sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.